Annaga wixii saxda ah inaan ku hadalno, Muudina uguma baqayno walaa dowladdiisa uguma baqayno, sababtoo ah Muudi waa qof dhan u janjeera, waa nin dhuntaan wax ka maqlayo. Haddaad fiirisidna waa sax. Dhurandhar heerka uu gaarsiisan yahay maanta two ayaa ka sii daran. Aniga waxaan leeyahay, uu yidhi, aniga Prakash Raj ahaan haddii la yiraahdo garab hiil, haddiiba la yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, faniskeyga muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow caafimaad ugu bedel, inta dhibanna Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel, inta dhimatani Rabbiyow u naxariiso, adiga arxamaraaximiin ah. Gefkeyna iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin. Aamiinta waa dhankiina faniskeyga. Ee waa Macalin JK mar kale, mar kale iyo Sheeko Yar Official channelkiina idinkaga soo akhbaara dhankaas iyo Bollywoodka waxa ka socdo. Bollywoodka waa la kacsan yahay, Bollywoodka waa la kacsan yahay. Runtii filimaadka hadda la sameynayo waxaa jiro filimaan aad u waaweyn, misna sheekadiisa dadka ay gadaal ka fahmaan. Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo marka filimka Dhurandhar The Revenge, Argudashada. Filimkan wax badan, wax badan, wax badan wuu isbedelay. Filimkaasi wuu shaqeeyey. Dantu waxay ku kaliftay daaragtarada in ay qaybtiisa labaad sameeyaan. Filimka soo u weyn yahay waaye. Weriyaha markuu soo qaadanayay wuxuu yidhi Jawan, Pathaan ilaa iyo Pushpa, ilaa iyo filimka lagu magacaabo Baahubali. Waxay ahayd sanooyinkan dambe haddii filin aad u weyn lasoo qaadanayo filimaadkaasaa lasoo qaadanaa, laakiin hadda filimka ugu weyn lasoo qaadanayo waa laba filin. Filimka kale ha inoo yaalo. Dhurandhar qaybtiisa labaad ayaa la bilaabay, waxaana la sameeyey trailer. Trailerkaasi runtii markaad fiirisid waxyaabo badan ayuu bedelay. Trailerkaas markuu magaalada qabsaday, dowladda wara ka soo baxay in filimkaas bataatanba la joojiyo ama hadallada qaar ku jiraan in la bedelo. Hadallada qaar waxaa jiro oo si toos ah Muudii u taabanayo, sharcigiisa taabanayo. 24 saacadood digniin ayaa loo gudbiyey Ranveer Singh. Bollywoodkana mar haddii digniin lagu soo gudbiyo, xaragaagana wuu soo dhow yahay haddii amarada aad adiga si toosa u qaadan weysay, aad u hoggaansanaa weysay. Isla markii Ranveer Singh wuxuu isugu yeeray daaragtarada, producerada oo filimka wax ka wada. Waxay dhaheen dhibaatadana timid, filimka waxaa habboon hadallada la dhaliilayo iyo agshamada la dhaliilayo in aan bedelno. Waxay dhaheen kolley waan isku noqonaynaa filimka. Qof walba oo muwaadin Indiya ah fiirsanayo wuxuu ku leeyahay filimkan waa okay, yaan wax laga bedelin. Laakiin dhanka dowladda xoog ayaa la saaray filimkaasi, xataa tiyaatarada in laga dejiyo oo trailerkiisa. Okay, labqasaa ka socda soo maahan. Shan actor oo Southka ka tirsan Oo ugu horeeyo NTR, Allu Arjun, Mahesh Babu, oo ku jiro weliba ninka lagu magacaabo Prakash Raj, aan anaga u naqaano Seerabtaa. Waxaa lagu yidhi Prakash Raj waa nin siyaasi ah, filimaadkana wax badan ku soo jiray. Mar walba wuxuu ataagaa amaba uu ka soo horjeedaa ninka la yidhaahdo Modi, oo wuxuu ku tilmaamaa in uu sharci daro ku dhaqmo, waxyaabo badan xataa macnaha in uu dalka uusan u qabanin. Intaasoo actaro waxay dhaheen filinkani waa filinkii lagu kala bixi lahaa. Filinkii ay ammaaneen, waxayna ku dhiirigeliyeen directorka iyo dadka filimaadka filinkan samaynaya in ay waxba ka bedelin filinkan oo sidiisa uu ku fiican yahay. Prakash Raj asigoo hadalka sii wato wuxuu yidhi qof walboo muwaadin Indiya ah digniin ayay u tahay filinkan, digniin ayuu u yahay qof walba oo muwaadin Hindi ah, maadaama Modi oo kursigaas uu ku fadhiyo uu ku takrifalanayo. Waxaa la leeyahay ninkan Modi la yidhaahdo wuxuuba ka soo horjeedaa in filinka qofka macnaha uu sharciga la kaltamo amaba uu sharciga ka hor yimaado oo misna uu guulaysto. Prakash Raj wuxuu yidhi annaga wixii saxda ah inaan ku hadalno Modina uguma baqayno walaa dowladdiisa uguma baqayno, sababtoo ah Modi waa qof dhan u janjeera, waa nin dhuntaan wax ka maqlayo. Haddaad fiirisidna waa sax. Dhurandhar heerka uu gaarsiisan yahay maanta two ayaa ka sii daran. Aniga waxaan leeyahay, uu yidhi, aniga Prakash Raj ahaan haddii la yiraahdo garab hiil, haddiiba la yiraahdo hadal iyo hoo intaba, xataa qarash ayaan diyaar u ahay filinkaas in aan ku bixiyo si loo wado. Mahesh Babu wuxuu ka tirsan yahay aktarada ugu lacagta badan dhankaas iyo soodka. Asagana wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay filimaadka noocan oo kale in la sii badiyo, siiba dalka Indiya, in qof walba muwaadin ah xuquuqdiisa aan lagu tumanin. Modi wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi waxaa la wadaa wax la yidhaahda inqalaab, waxaa la wadaa wax la dhahayo shicibka iyo dowladda in laisugu keeno. Waxaan codsanaa, uu yidhi, in dadkaasi warkooda meel la iska dhigo. Xukunka meeshaan aniga ayaa iska leh. Wixii dowladda ay ogoshahay way ogoshahay, waxaysan dowladda ogoleen cid tallaabadiisa qaadi karta ma laha. Prakash Raj soo jawaabay marka say rabtaa. Wuxuu yidhi aniga waxaanu arkaa Modi inuu siyaasaddaba ku dhex jirin, uu actor yahay ou directorna yahay. Filinkii la raba in la qarxiyo oo magac loo yeelo asaga ayaa la soo maraa, xoogaa yar kiishkaa beesadiisa loogu shubaa, tartiiba hoos loogu dhiibaa. Filinkaas lama saari karo. Waxaa la ogyahay dadka badiba Indiya jooga filinkan ma la saari kara haddii la dhaho in ay magac si kale u sii yeelayaan oo filinkii qaali sii noqonayo. Marka Prakash Raj wuxuu yidhi ninkan waa nin siyaasi ah, waa nin actor ah, waa nin director ah. Filinkan wuxuu lacag ku qaatay in uu sii qarxiyo. Wuxuu dig iyo dam ula leeyahay, wuxuu rabaa filinkan inuu sii qarxa, sababtoo ah lacag ayuu qaatay. Waa cajiib. Haddaad fiirisidna waa filin, waa actor, waa director. Modiga lagu sheegayo waa sax, waa sida uu seerabtaa yiri, dhuuntaasoo wax ka maqlaa. Laakiin Pawan Kalyan wuxuu yidhi waxaa habboon horta in liis maqlo.
Anigoona kasoo horjeedin Prakash Raj, anigoona kasoo horjeedin Mahesh Babu, anigoona kasoo horjeedin NTR. Dowladda hadday wax dhaliilsato waa in laga joojiyaa, waa in amarkeeda loo hogaansanaada. See rabtaa laba su-aaloo weydiiyey Pawan Kalyan. Wuxuu yidhi dowladda amarkeeda waa la qaataa, dowladda way dhisan tahay, waa la og yahay Indiya badigeedaba filimaadka ayay ku tiirsan tahay. Waxaa loo sameeyey wax la dhahayo jansuro, waxaa loo sameeyey wax la yidhahda ceemis, waxaa loo sameeyey wax tafaftir la dhahayo, waxaa loo sameeyey in filinka dib loo fiiriyo. Inta filinka la sameeyey oon la soo daynin, tiyaatarada la keenin, tareeladada la daynin, wuxuu yidhi maxaa loo tafaaftiri waaye oo loo qaban waaye oo la dhihi waaye meeshan waa qalad, dowladda ma ogola, ka bixiya, ka jara? Maxaa loo dhiiyo yidhi? Maxaa loo sii daayey, loo sii daayo magaalada loo geliyey, kadib cilad ka imaanaysaa? Dowladda ma jiiftaa ay tiri. See rabtaa dowladda ma jiiftaa uu yidhi. Dowladda dad baa u shaqeeyo, ciidan baa u shaqeeyo. Waa inaa filinka markii trailerkiisa lasoo diyaariyo, allay leeyahay, trailerka uu dhammaado oo jansuurada la marsiiyo, ileen dadaa joogo oo u xil saaran. Waxaan waa sharci daro, ha laga bixiyo. Waxaan waa qalad, dowladda ma ogola, ha laga bixiyo. Maxaa loo xanibi waayey ilaa iyo goboladaas laga bixiyo oo loo sii daayey? Markii magaalada uu galo filinkii uu qarxa trailerkiisa oo dib loo leeyahay lama saari karo, lama samayn karo, waa in la bixiyaa. Taasi waxaanu aragnaa in la curyaaminayo daaregtarada iyo wakaalada filimaadka, sababtoo waa la daynaa markii la sameeyo oo qarashkii la bixiyo, wixii dhan la isu keeno ayaa la leeyahay waa la bedelaa filinkan. Hadda waa tan Salman Khan ay haysato. See rabtaa Salman Khan aad iyo aad uu ugu xiran yahay. Wuxuu yidhi Salman Khan film ayuu sameeyey dhibaato badan, wax walbo. Filinkaas inuu yidhi aniga shakhsi ahaantayda haddii lii weydiiyo bilad baan ku bixi lahaa. Curyaamis caadi ayaa ka socdo. Marka dadka filimaadka samaynaya waxaan u sheegaa uu yidhi in qof walba kiishkiisa uu u diyaariyo muudii si filinkiisa uu u qarxo. Hadda dhowaadan saacadooyinkana soo xiga waxaa macquul ah Ranveer Singh, directorka, producerka, soo saaraha intaba in loo yeero oo misna xabsi ay ku muteystaan. Markaa fiirisidna hadalka see rabtaa waa sax. Wuxuu yidhi maanta qofka muwaadinka ah hadduu wax ku dhiirada inuu sameeyo oo wixii hadafkiisa uu yahay uu sameeyo, kadib markuu suuqa keena la yidhaahdo waxaan wax macquul ma ahan, waxaan maku gedi kartid suuqa, ma sii soconayaan, xarey, qofka muwaadinka uu niijabaa uu yidhi. Aawi dadkii ilaalada ahaayeen? Aawi dadkii sharciga ku adkaayeen? Walow yidhi muudii sharcigiisa asaga le uu wato, marna saas ayuu ka dhigaa sharciga, marna saas. Wuxuu yidhi waxaan markhaati ka ahay filinka Pathaan heesta markii laisku haystay Modi in laba hadal kala nooca uu ku hadlay. Uu yidhi filimaadka la samaynayo waa casri, wax walba waa lagu soo dari karaa, dowladda lidkeedana waa lagu soo dari karaa, jeceelkeedana waa lagu soo dari karaa. Waa codkaas anaa haayuu yidhi. See rabtaa? Wuxuu yidhi marka Modi inuu asaga isi saxo kadib waxa saxo, laakiin hadda waxaa laga baqayaa dadkan sawdkay joogaan. Modi iska dhaafay, habartiisa xataa ma u tegi karto, juuqna ma dhihi karo. Laakiin dadka oo godka khashinka lagu ceshceshanayo waa kuwan Hindiga. Waxaana macquul ah in meeshan ay ka socoto filimka in la qarxiyo. Kolley Ranveer Singh iyo directorka iyo inta Dhurandhar wadaba waxaa macquul ah Mar dhow in la waco saacadooyinka soo xiga. Wixii kasoo kordhana aniga ayaa idin sheegi doona. Wasalaamu calaykum.